Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo laba qodob: qodob ku saabsan xorriyatul qowlka iyo qodob kale oo ka mida dhaqamo cusub aan xukuumadihii hore yeelan jirin oo aynu ku aragnay xukuumaddan. Qodobka koowaad, xorriyatul qowlka, horta waxaanu cambaaraynaynaa cid kastoo xadhig sharci darraa u xidhan. Waanu cambaaraynaynaa hadday wariyaal yihiin, hadday abwaana yihiin iyo hadday siyaasi yihiinba iyo hadday shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland yihiinba. Waanu cambaaraynaynaa cid kasta oo cadaalad darro u xidhan. Mar labaadka waxaanu cambaaraynaynaa asbaabtii xukunka shalay toole ku dhacday joornaalka ama wargeyska Foore iyo tafatirihiisii, taasoo ahayd in joornaalkaa hal sano la xidhay iyo ganaax lacageed. Asbaabtii loo adeegsaday waanu cambaaraynaynaa. Maahana muu ahayn ama looma raacin xeerka saxaafadda, xeer number 27/2004. Saxaafaddu xeer bay leedahay, in xeerkaa lagu dhaqo ayaynu samaysanay, looma raacin xeerkeedii. Dastuurkan wuxuu waa saxaafaddu waa tiirka afraad sida dastuurkeennu sheegay. Xeerkooduna dhammaan wuxuu kaga hadlayaa hannaan iyo habka loo raacayo xadhiggooda ayuu ka hadlayaa iyo xuquuqdoodaba. Markaa waxaan leenahay xeerkaa looma raacin, dastuurkana looma raacin. Tusaale haddaan soo qaado qodobka saddexaad ee xeer number 27, wuxuu sheegayaa xorriyadda saxaafadda waxaa xaqiijinaya oo aqoonsaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland buu leeyahay, waxaana ixtiraam iyo xushmaduu ka mudan yahay Somaliland gudihiisa. Dee xushmaddii iyo karaamadii shalay toona meel baa lagaga dhacay, xushmaddii iyo karaamadii ay heleen looma raacin. Haddaynu soo qaadanno labada qodob ee loo haystay, madaxweynaha magaciisa maad dhammaystirin iyo maxaad uga hadashay madaxtooyada cusub ee la samaynayo. Dee madaxtooyada cusub ee la samaynayo shacbigoo dhan baa og, cid laga qaranayaa ma jirto. Somaliland oo dhan baa og madaxtooyada la samaynayo, Somaliland oo dhan baa og. Wax joornaalku keligii sheegana maahee, carruurta yaryare guryaha inoo joogtaa og inuu madaxweynuhu madaxtooye kala samaynayo. Taana waxaa la ysaga imanayaa maalintuu madaxweynuhu ku dhawaaqo inuu yidhaha waan guuraya, maalintaasaa lala sugaya hadduu Ilahay yidhahdo. Inagu madaxtooyadaanu ku ognay madaxweynaha, madaxtooyadii madaxweynayaashii hore ee Somaliland ku jireen baanu ku ognahay. Arrintaana marka wakhtigeeda la gaadho waanu ka hadli doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cidda dhisaysaan ognahay, lacagta lagu bixiye baan ognahay. Markaa ha la gaadho, salaad walba wakhtigeeda la tukadayo. Laakiin ma ahayn wax shalay toore xeerlaaryaha gobolku wuxuu yidhi ilaa lix dacwadood baa joornaalkan lagu soo oogay, halkanna dacwad keliya oo xukuumaddu ay ka ahayd dhibane, ay yidhaaheen qarankaa ka dhibanaa. Waxyaabaha adduunyadu, waxyaabaha lala yaabay waxaa ka mid ah ummadda caqligooda la caayayo. Qof shacbi hadduu soo dacwoodo, joornaal ka soo dacwoodo ama institution kale ka dacwoodo, inta badan ma dhacdo in dacwaddiisaa loo qaado. Laakiin wax kastoo xukuumaddu waddaa, ama ha u marmarsootayo joornaalka ama TV ha u marmarsootayo, wuu socdaa. Madax bannaanida garsoorkuna waa wax dastuurku siiyey. Waxaan leeyahay xukuumaddu faraha ka diiso garsoorka, waaxda fulintu garsoorka faraha kala baxdo. Waxaanu ka warhaynaa dacwadaha ay danaynayaanoo dhammi inta badan inay deg deg u socdaan. Arrintaanu soo noqday, waanu cambaaraynaynaa dhammaan qodobada xeerka 27/2004 uu ka hor imanayaa shalay toole xukunkaa ku dhacay joornaalkaasi. Waxaanan leenahay hadday sii socoto xadhigga Iyo xaqdarrada iyo cadaalad darrada lagu hayo madax bannaanida xorriyatul qowlka hadduu sii socdo. Xalay waxaan arkayey Amnesty International oo ka hadlaysay, waxaanu ka cararayna waxaase in adduunyada laga soo cambaareeyo. Dowladdeennana waa ogtiin oo mucaaradka iyo shacbiguba waxay ka qayliyaan inta badan dhegawma yeeshaane markay adduunyadu soo qaylisay faraha ka qaadaan. Waxaan leenahay sumcaddarray ku tahay. In adduunyadu inagu cambaarayso war dadkiina daaya waa wax inagu ceebo weyn. Arrintaa intaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye cashuurta. Dowladdan cusubi waxay la kowsatay cashuur kordhin. Cashuur kordhin bay la kowsatay. Shaygii la soo qaadaba cashuur baa la doonaya in laga dayo. Shirar baa imika socda. Shirarka annagu waxaan u aragnaa in cashuurun iyadan la rabo in lagu kordhiyo. Nootooyooyinkii baa loo yeedhay, cilaajyadii baa loo yeedhayaa. Annagu uma aragno waxaa in wax lagu saxayee, waxaan u aragnaa xukuumaddani inay raadinayso cashuur. Cashuur kordhinta adduunyadu markay samaynayso cashuur kordhin waxaa la sameeyaa research baa la sameeyaa. Institutionada dowladaha institutionadoodaa sameeya xaqule baa sameeya baadhis. Waxaa la ogaadaa qoysaska waddankaa ku nool dakhliga soo koraa ma kordhay mise muu kordhin, shaqadooda kor ma loo qaaday mise looma qaadin. Kadibna markaasaa marka la arko qoyska, marka researchkaasi soo dhammaado ee la ogaado in dakhligu kor u kacay ayaa adduunyada la kordhiyaa. Innaga wasiir waliba waxa maskaxdiisa ku soo dhaca sideed lacag u raadisaa unbuu ka fikiraya. Waxay ahayd maanta xaaladaynu ku jirno in cashuurta la dhimaabee, cashuurta in dadka laga dhimaabee, waayo shaqala'aantii baa kacday oo cirka martay, inkamkii dadka soo gelayabaa yaraaday, gacmihiis dhaafaya baan jirinba. Ama ha noqdo dhul, ama ha noqdo xoolo, ama ha noqdo ma garanaysaa waxyaabaha kale ee ganacsiga ha noqdee. Cashuurtii madaarka waa ogtiina waa la kordhiyey, cashuurihii kale ee dalka oo dhanna waa la kordhiyey. Taasi waxay keenaysaa markaa oo imikaba keentay in 50% bulshadu aan wax dabka loo saarin. Markaasaa welibana wasiir waliba shacbigaa cabanaya ee ama ganacsatadaa cabanaysa uu albaabka ka xidho. Wasiir walba waxaa hortaagan laba laba askari, kuwii hore hal askari baaba taaganay, kuwan saddex saddex askari bay keensadeen. Albaabkaa lagama geli karo. Waxa uu ka cararayaa qof tala sheegaya, ama wuxuu ka cararayaa qof cabasho wada, ama wuxuu ka cararayaa wariye doonaya inuu su'aal weydiiyo. Cashuurta waxay ahayd wixii aan u bixinay in ummadda lagu celiyaabe, inay dadku leyr helaan bay ahayd, inay biyo helaan bay ahayd, inay caafimaad helaan bay ahayd. Ma jiraan. Dadkaa danyartee Somaliland maanta u badani intooda badan xoogsatada u shaqayn jirtay, xoogsatadiina shaqadii ajaanib baa ka qaadayba. Anuu waxaan isleeyahay malaa dee waxaan u malaynayaa inay dee xukumi doonaan ajaanibka dalka yimid hadday saan ku sii socoto ciidinaanay joogeen baan u malaynaya. Ajaanibkaa meel walba buuxiyey shaqo walba qabanaya inay xukumayaan baan u malaynaya xukuumaddu. War ummaddii way baktiyaysaa, ummaddii madaxweyne ummaddii ku dooratay way baktiyaysaa. IDPs-yada markii hore baktiyey imaka macal dadkii kale caadiga ahaa baa raacay. Mas-uuliyaddaana waxaa la ciday qaaday kow madaxweynaha ka ah, mar labaadkana wasiirada tayada u soo xidha xafiisyada ayaa mas-uuliyadda labaadna leh. Waxaan leeyahay caasimadda markaynu ka tusaale qaadanno 70% maanta noloshoodu halis bay ku jirtaa.
70%. Waxaan ku soo gabagabeynayaa shirkaygaa jirayd. Xukuumadda waxaa loo doortay inay wax saxdo, inay wax saxdaa loo doortay, laakiin looma dooran inay wax kordhiso, looma dooran. Hal doolaroo dambe dadka haddii lagu kordhiyo, hal doolaroo dambe haddii dadkaa lagu kordhiyo, wasiiradaad maanta u fikirayaan inay ku kordhiyaan, nin waliba inuu cashuur kordhiyo uu doonayo, hal doolaroo dambe haddii lagu kordhiyo qofaa ka qaadaan ba heli maysaan. Itoobiya inaga wax jaban, Jabuuti baa inaga wax jaban, Garowe baa inaga wax jaban, Muqdisho inaga wax jaban. Iyadoo cadaadiska kale ee diblomaasiyadeedu uu badan yahay, haddii haddana maciishadii dadka daruurigii ay cunayeen la saaro isagoo caafimaadkiisa marka horeba aan la baadhayn, oo aad ogtay bulshadeenna maanta cudurrada hayaa ee maalin walba inagu cudurrada ku dhaca bulshadeenna aa ogtihiin, haddii haddana wixii yaraaye ay cunayeen la yidhaahdo waxbaa laga dayayaa ama waxaa la saarayaa cashuur, u malayn maayo inay cidi sii joogayso. Midhmirhka haree caafimaadka qabaana uu ka cararay. Sacuudigaasaa yaabayoo marka xajka aynu tegayno ummaddeennu inta badan wadnaha laga qabtaa, laga qalaa. Markuu xajka tago wadnuhu iska soo qalaa. Sababta researchkay Sacuudigu sameeyey waxay ogaadeen dadkeenna wadna xanuunka waxaa ku kalifay dawaday qaadanayaan. Dawada ay qaadanayaan ayaa dadkeenna ku kalifay wadna xanuunka. Cid alla cid u dabagelaysa iyo cid ka war haysaa midna ma jirto. Waxaan leeyahay, waan ku soo gabagabeynayaa, shacbigu xaaladdii ugu darnayd buu maraya, xaaladdii ugu darnayd ayuu maraya. Bayhoofka iyo gaajada iyo dihaalka haysta iska daa gobollo oonu madaxweyne joogin iyo wasiirratoone, caasimaddii baynu arkaynaa in lagu dhex baktayo. War Ilaahay ka baqa oo ganacsatada iyo idinku waxaa dadkii qaybsaday nin ganacsadaa iyo wasiirbaa dadkii qaybsaday. Nin ganacsado isna cashuurtii inta dawladdu ku kordhisaba xaggan dadkii ka saaray, intay dawladdu saartaba isna wuu saaray. Waxaan kaga baxayaa oon baaq u dirayaa madaxweynaha, war ummaddii ku dooratay 70% dab looma shidine, madaxweyne wax ka qabo.